Mandeelihii Soomaaliya weeye. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno, in qalbigooda asaga uu mideeyo. Ilaahay idimkii qalbi mideeyaa loo bixiyey, insha Allah. Qalbi Dhagaxna waa la dhahaa, haliyihii Soomaaliyeed weeye. Waan ku faraxsannahay caawa inaan asagii sugayno, aan soo dhaweynayno.
Aad baa u mahadsantahay. Haye, aadna magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay ururka dhalinyarta baada Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa kow madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne kusheega Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisa wasiirka isagana yaan cambaaraynaya, ra-iisul wasaare Maxamed Khayre. Waxaa kaloo u hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed, dhalin iyo dad wax kasta ay yihiin, sida farxadda leh caawa ay u soo dhoweynayaan halgamaa mudan Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa kaloon cambaare labaad ku soo celinayaa falkii foosha xumaa ee lagula dhaqaaqay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, asagoo calankiisa hoos jooga, aan cidna laga xigin ee buluugee kaasa lagu bahdilay, sharaftana lagaga qaaday, uuna soo halgamay, ummadda Soomaaliyeedna quluubtoodii lagu tuuray, dhaqan xumo iyo baahla'aan iyo ma garanaysaa aaminitaan la'aan lagu tuuray. Ani waxaan ku dhashay kilka sanaada Soomaalida Itoobiya, khaasatan waxaan ku dhashay gobolka Jigjigaan ku dhashay, deegaankaasaan ku dhashay. Habeenkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doorinayay, anoon arag Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Soomaaliyana aan ku dhalanin, qaran Soomaaliya inay tahay baan ugu faraxsan. Habeenkii maana seexanin. Wuxuu igula dhaqaaqee dambena waxay ahayd oo niyadda igaga jabiyey marka muwaadin Soomaalida waddanka u dhasho halgamaa intuu qaaday calankiisa dhexdiisa oo ugu dhibay nin cadaawa gacantana u geliyey. Siiba hadduu qaldamay, haddana inuu ka noqdo qaladka ay ahayd ee uu ku sii magaranaysaa tiiqtiiqsaday ee uu ku tilmaamay falalka foolfoosha xun sida argagixisanimo oo kale, nabadiid oo kale, in magaranaysaa ay qumanayd oo hawl baga ay ahayd in la dhiibo gacanta cadowgiisa loo geliyo oo kale. Waan cambaaraynaynaa hawshaas, hawl qaldan bay ahayd, hawl foolxun weeyaan. Waxaan leeyahay hal baaq baan u dirayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, golihiisa wasiirada. Waxaan idin leeyahay ummadda iyo calanka Soomaaliyeed intaan ku dhalanin Soomaaliya ee ku dhalatay kilka sanaad iyo Kenya ku dhalatay baa idin diidan, calankii bay wataan. Waan idin nacnay, idima rabno, ummadda ma meli kartaan. Adeeryaal, ummadda ha lu goynina, ummaddu idima rabtee, meesha iskaga tagaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye, adna dareenkaaga?
Anigu waxaan ahay runtii magacayga haddaan ku horreeyo, magacayga Farxaan Cabdullaahi Xasan baa la yidhaahdaa. Dareenka aan hadda caawa halkan ka muujinahayo waa mid awalan Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa weeyaan mudane Qalbi Dhagax waxa weeyaan qalbi mideeye weeye. Ummadda Soomaaliyeedna dareenkoodu meel kasta ay joogaan way dareemi karaan. Waxa weeyaan naxdintii ina soo martay iyo maanta farxadda xagga Ilaahay ka timid waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Waxaana leeyahay aan u dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay sharaftooda, karaamadooda iyo cisigooda intaba ay ku dadaalaan. Waxaana ku dardaarmaya ummadda reer Ogaadeeniya u dhalatay dal iyo dibad meelay joogaanba, midnimadeennu waa sharafteenna, horumarkeennu waxa weeyaan waa qayimkeenna. Waxaana leeyahay dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, isku mid baynu nahay. Ku dawlad deegaanka sheeganaya iyo ku wax weyn reer Ogaadeeniya sheegaya iyo ku halgan ku jira iyo ku kasta oo meel kasta jooga, dalkeenna innagaa iskale. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin dalkiinnu wuxuu ku xidhan yahay iyo sharaftiinna iyo karaamadiinnu inaad gacmaha isqabsataan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cisigii Soomaali lahaan jirtay waa inaad u diyaargarowdaan. Waxa weeyaan qof kasta oo isagu dilaal ah ama laaluush qaato ah ama cadow iyo nacab inoo jebinaya wuu iska tegi doonaa. Waxa soo hadhi doonaa waa qarannimada iyo muwaadinnimada iyo sharafta iyo cisiga iyo islaamnimada. Guulna waan idin leeyahay. Qalbi Dhagaxna waxaan leenahay soo dhowow, waa madaxweynihii qaranka ama halyeygii qaranka weeyaan. Aad iyo aadna waan idin salaamay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa ila taagan haddana hooyo Soomaaliyeed oo Dahabe lagu magacaabo, iyadaa magaceeda inoo sheegi doonta. Hooyo, kusoo dhawow dareenkaaga.
Dareenkaygu caawa lama malayn karo. Magacaygu waa Dahabo Faaqid Khaliif. Inta i taqaanaan way taqaan, Soomaali barhkeedna waan igu yaqaanaan. Waxa weeye maanta dareenkaygu inaa Cabdikariim Sheekh Muuse maanta airportka Nairobi ka soo degayo. Caloolxumo badan baa naga gashay, waannu ku dhibtoonnay, maanaan seexan. Ilaahay baa maanta mahaddaa leh, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan ku dardaarinayaa maanta guusha aanu gaadhnay Ilaahay inuu noogu wado, Ilaahay inuu noogu wado. Anigu waxaan ka soo jeedaa Ogaadeeniya, Ogaadeeniya.
Madaxa Soomaaliya maxaa fariin u diray?
Madaxda Soomaaliya waxaan diray fariin wanaagsan. Waad mahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Ogaadeen waa Soomaali, Soomaaliyana ha israacdo, shantaba ha israacdo.
Aad aad baad u mahadsantahay. Waxaa haddana ila taagan weriye Amiin, bal isagana dareenkiisa aan mid iyo laba weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan dareenkaygu caawa iyo shucuurtaydu ay u sarraysaa. Dabcan waxaan soo dhoweynaynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanad ka hor ay dowladda Soomaaliya u dhiibtay gumaysiga Itoobiya. Maanta runtii lama soo koobi karo dareenkayaga. Dadka Soomaaliyeed ee goobtaas isugu yimid markii Cabdikariin la dhiibay quluubtooda aad bay u oyday, aad bay u murugoodeen.
Maantana runtii farxadda iyo rayraynta lama soo koobi karo. Aniguna waxaan ka mid ahay yacni shakhsiyaalka maanta yacni farxaddooda aan la soo koobi karaynin. Waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynhaynaa kuwii Cabdikariin sida xaqdarrada u dhiibay, haddana gadaafaha yacni qadiyaddii Cabdikariin uu halgamayey gadaafaha culus u geystay, argagixisada ku tilmaamay, yacnihii dhibaatooyinka badan yani inay u geystaan diyaarka u ahaa. Waxaa kaloon aad u cambaaraynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mar kastaba adeegsada afkaaraha qaldan iyo in ay gumaysiga Etoobiya u shaqeeyaan. Runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sidii aad uga gilgilateen maanta waan haynaa midhaheedii. Ka tashada, gacmaha isqabsada. Dhulka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa u maqan oo hormuud iyo horseedba u ah Cabdikariin iyo qadiyadda uu shaqaynayo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guud ahaan in ay ka taxadaraan yani gadaafada iyo dhibaatooyinka gumaysigu uu samaynayo, dhibaatooyinka gumaysigu abuurayo. Waxaan leeyahay hal la israaco, gacmaha la isqabsado. Shanta Soomaaliyeed waa mid, shanta Soomaaliyeed waa hal, shanta Soomaaliyeed ma kala gu'i karaan, shanta Soomaaliyeed ma kala maqnaan karaan. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay hal meela iyo hal wadda a wada qaadaa. Gumaysigayna kala dhex galay iyo gumaysigayna kala dilayna waa inaan guud ahaanba aan ka xorowno. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahad celinayna.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhankana waxaa taagan wiil dhalinyaro ahaa. Bal ku bilow magacaaga adiga.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Waxaa halkan i taagay qadiyadda oon Soomaalida i qaaday oo ninkaas taageero buuxan u qabo ayaan garoonka maanta Jomo Kenyatta ayaan u taaganahay. Insha Allahuna dhoweyntiisa dhowaanna wuu nagu soo dhowayahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan aad u cambaaraynaya qolyihii oo Cabdikariin ku tilmaantay inuu argagixisahay. Ani Cabdikariin waxaan ka codsan lahaa inuu insha Allah wixii oo bilaadin waayaan inuu iska cafiyo. Insha Allahu saas ayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan bal haddana dareenkiisa kusoo dhaweynayaa wiilkan dhalinyarada ah, isagoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan, Maxamed Xasan la dhahaa magacayga, waxaan ku magac dheeraa Qalaafe. Caawa haddii aan iska warbixiyo dareenkayga lama soo koobi karo. Caawa waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweyno Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax. Aad baan ugu faraxsannahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa, waxaan leenahay guul ba inoo tahay caawa. Wixii dhacayna way iska dhaceen, wixii dhacayna kama daba tegayna, laakiin caawa farxaddanada lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan yaan usoo dhaweynaynaa Cabdikariin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha israacdo insha Allahu. Kolley wax dhacayba way dhaceen, kolley anagu in laga sii taba tago ma jecli. Cabdikariinna waa ka hadlay, marka waxaan leenahay guul, soo dhowow Cabdikariin.
Aad baa u mahadsan tahay walaal Maxamed Xasan ayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Nicimo Isaaq Nuur ah, ku magaca dheer Nicimo Jowxo, waxaan leeyahay ummadda bulsho weynta aad baan ii salaama dhammaantiina. Caawana waa cawo farxadeed, waa cawo ciideed un baan dhihi karaa, farxadna way dhaaftay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa haliyeygii qaaliga nagu ahaa, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ku magac dheer. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya inta u dhiidhisa, waxaan leeyahay guuleysta, halgankana ogaadaya. Waxaan leeyahay guusheeda wuu dhow yahay, yaan laga daalin insha Allah.
Waa hagaag, kusoo dhawaadan dareenkaaga.
Aad iyo aad baan caawa faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Dadka Soomaaliyeed ee ayagana nala soo dhaweynaya mudane Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Dee caawa inaan farxad u dilaaca halis aan ugu jiraa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye walaal, adna magacaaga?
Magacayga waa Khadar Cabdiqaadir. Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta Cabdikariin, shacuurteena aad bay u kacsan tahay, waana ku faraxsanahay soo laabashadiisa. Guul Cabdikariin.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye.
Walaal, waa magacayga Maxamed Cabdisalaam baa la dhahaa. Caawa shuxuurteena lama soo koobi karo. Aad baan u soo dhaweynaynaa walaalkeen Qalbi Dhagax, maadaama uu mataqaana caawa soo degayo garoonka Kenyatta International Airportna aan joogno. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Xaaladdeenu caadi maaha. Guul.
Aad baa u mahadsan tahay, guulaysa insha Allah. Waa Cabdisataar oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan u timid in ay soo dhoweeyaan Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan weydiinaynaa bal fariinta uu gudbinayo caawa ee uu kaga qayb qaadanayo dareenka bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ugu timid. Soo dhawow.
Runtii aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Xaqiiqatan waa habeen farxadeed iyo waqti farxadeed. Waxaa reereynaya farxad ku jira intii maxay ahayday xaqa u hiilisay. Waxaa hurdaxumo iyo murugo iyo maaragtay arag xumo caawa ay haysataa intii godobta gashay, eena maaragtay welibana shakhsiyaadka gaarka ee la xusi karo, inkastoona aan doonayn inaan meeshan ka xuso shakhsiyaad gaara, laakiin waa shakhsiyaad aan la iloobaynin oo godob galay. Godobtana Soomaali bay ka galeen, ma aha inay Cabdikariim ka galeen, ma aha inay community gaara ka galeen, waxay ka galeen Soomaali bay ka galeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wadan ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan shakhsiyaadkii dhiidhiyey Ee saxaafadda, wariyaasha leh, ee siyaasiyiinta leh, oo shakhsi kasta leh, gaar ahaan saxafiyiintii u garab istaagay Cabdilmaalik Muuse Coldoon, ninka la yidhaahdo Ayaanle Xuseen Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdixafiid, ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Cusmaan, dhammaantood iyo intaana maaragtay garab istaagtayna maanta haddan halkan ku xus karin, siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Odowa Fiqi, maxay ahayd, Xildhibaan Zakariya, Mahad Salaad, maxay ahayday, iyo dhammaan xildhibaanada kale sida Senator Xaashi Xidig, dhammaantood gaar ahaan waxaa maaragtay ma soo koobi karno. Dhammaan wadar ahaan Soomaalida intii aanan khaladka lug ku lahayn ee garab istaagta aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxay laa shukri cala alwaajib weeyaan, wixii xaq loogu lahaabay sameeyeen. Intii gudubta gashayna wakti weli maaragtay waktigooda weli waxaa weeye way haystaan inay caddaystaan khaladka galeen iyo khaladaadka galeen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Bahda TV-gan gaarka ah waad mahadsantihiin. Wixii kale maaragtay Soomaaliya oo dhan baan u mahad celinaynaa, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan meeshan jooga, hogaamintiisii, shacabkiisii, ururadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, dhammaantood meesha caawa meeshay joogaan. Runtii farxaddan maaragtay aan la soo koobi karin bay maaragtay yay ka midka yihiin inta dabaaldegaysa. Farxad iyo mustaqbal fiican iyo dilo fiican baan leenahay insha Allahu tacaala. Dhulkeenna iyo waddankeennana insha Allahu tacaala shacabkeennu sida uu hoggaankeennu sheegay haddaan meesha u joogno, shacabkeennu wuu guulaysan doonaa, dadkeennuna wuu guulaysan doonaan. Waxay ku guulaysan doonaan kartidooda iyo iimaankooda iyo kaalmada Ilaahay. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ila taagan aabba Soomaaliyeed oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee halkan u yimid in ay soo dhoweeyaan Cabdikariin. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Qambi Gaaciye, ku sugan airportka Nairobi, Jomo Kenyatta Airport. Maasha Allah, shucuur aad u wanaagsan ayaan horta ayaan ku jirnaa oo aan la qaybsanayna shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobtan iyada. Ilaahay baanu xamdiyeynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, marka saddexaad. Maasha Allah, waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed sida uu Qalbi Dhagax aad ka maqlayseen hadalladiisa, waxaan u wada taagannahay midnimo, waxaan u wada taagannahay howlqabad wanaagsan iyo aayatiin fiican iyo dhulka Soomaaliyeed oo xoroobi doona insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatooyinka haysta iyo hoggaan xumida saamaysay muddooyin dheer, 20 sano gaadhaysa. Shacabka Soomaaliyeed ee hoggaan xumida iyo crisisku uu wareeriyey, Ilaahay inuu ka dulqaado. Shucuurtanada caawa lama soo koobi karo. Farxad baanu ku jirnaa, damaashaad baan ku jirnaa. Waa hambalyo, hambalyo Jomo Kenyatta Airport. Waxaan kale oo aan shacabka Soomaaliyeed u tabinaya si gaara in ay ka tanaasulaan waxyaabaha saameeyey umuurta ku saabsan qadiyadda dhulkaas Soomaali Galbeed ku saabsan, in ay ka tanaasulaan. Dee waxaa ugu filan daliil, waxaa ugu filan caawa Cabdikariin Sheekh Muuse waa xayi, waa nool yahay, isagoo sharaf badan buu soo degaya caawa. Dadkii qaban jiray ee la midkaa ee dhaqanka noocaasa laasimtay ay dhaqanka u ahayd, dee ha ku qusqaateen. Wax dambe oo u dambeeyaa ma jirtee. Meeshii laysgeynayey waa meesha layska soo sharfay, suudka layska soo xidhay. Marka waxaan u sheegaynaa taasu message bay u tahay, waa international message. Marka ha ku quus qaateen dadkii wax qaqaban jiray. Caawa arrintan waxay u tahay message bay u tahay, way ku filan tahay. Marka ha raadiyeen walaaltinimo, ha raadiyeen meesha ay cadaawad ka raadinayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa haatan ila taagan mid ka mida carruurtii Qalbi Dhagax, waa Nejme Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Soo dhowow Nejme, dareenkaaga ka hadal. Halkan caawa waxaa lagu soo dhoweynayaa aabbaha oo muddo 10 bilooda ku xidhnaa dalka Etoobiya. Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada sida ay tahay nooga cad.
Mahadsanid. Magacaygu waa Najme Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan dareenkayga ka cabirayaa meeshan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aabbahay Cabdikariin la soo dayey oo uu caawa aan rabno inaan aragno hadduu Ilaahay noo ogolaado insha Allah. Marka
Maxaa fariinood u gudbinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiibiyey xadhigga aabbaha?
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin maadaama ay ka dhiidhiyeen aabbahay dhibaatadii lagu sameeyey ay ku samaysay dad Aan bilaadinimada waxba ka aqoonin. Aad ayay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa bulsho weynta meesha iskugu imaatay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha iskugu imaatay aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Haye, waxaan haddana bal dareenkeeda ee weydiinaynaa gabadhan oo ka mid ah iyadana dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan timid. Haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Soomaalida dhammaan iyo dadweynaha meesha iskugu yimid. Waxaa idin leeyahay hambalyo adeerkan Cabdikariin Sheekh Muuse oo hadda ka horna laga dhiibay, maxaan ku dhahay, Soomaaliya gudaheeda ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, adeer, waan ku heelanaan ku leenahay saan unahay Soomaali weyn. Ani dad ma kala qadqaadi karee, saan Soomaali weyn unahay waana ku heelanahay. Adeer, hambali aan ku leenahay, soona dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaantiin idinkana waad mahadsantihiin inta wareeyayaasha meesha taagan.
Aad buu mahadsan tahay gabadha Soomaaliyeed. Haye walaal.
Magacayga waa Axmed Heybe Cabdulaahi. Run ahaantii dareenkayga aad buu heer sare u yahay. Waxaan halkan u taagannahay caawa aan ugu nimid maqribkii ilaa haddeerna halkan aan u taagannahay halyeygii weynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Qalbi Nuuriye, Dal Nuuriye ayaan halkan u taagannahay. Maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa. Waa dadkii waxaan nahay ka dhiidhiyey Soomaalinimo, uga dhiidhiyey. Aad baa loogu qaldamay. Cid walbo dhibaato u geysatayna maalina maanta ahayn bay xisaabtami doonaan. Intan hadda meesha taaganna waa intii ka dhiidhisay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax in uu maanta bannaan ka yimaado, waayo Cabdikariin waa nin aad noogu weyn, waa halyey soo dagaalamay hadday qarankii Soomaaliya noqoto, haddii ay noqoto maxaa la dhihi jiray gumaystihii. Waa nin aad iyo aad noogu muhiim ah, aad baan u soo dhoweynaynaa. Cabdikariin waa nin meel weyn nooga yaallo, waa qalbi nuuriye, waa qalbi dejiye. Runtii waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Caawana asagaan halkaa u taagannahay, waana soo dhoweynaynaa. Adeer, qalbi furan ku soo dhowow, qalbi furan soo gal, soo dhowow, si nabada ku soo dhowow. Aad baan kuu soo dhoweynaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed. Maanta shucuurtan caawa shucuurtanada lama koobi karo sa ana dhalinyarta Islii. Markaa Cabdikariin Qalbi Dhagax aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa maaragtay gacmo cadow ka soo baxay. Intii maaragtay ka geysatay inuu soo daayana aad bay ugu mahadsan yihiin. Shucuurtanada lama koobi karo. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed, shacabka reer Ogaadeeniya iyo dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan. Caawa waa habeen aad iyo aad u farxad weyn dhammaan bulshada Soomaaliyeed ta reer Ogaadeeniya, qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu fayo yahay. Caawa waxaa weeyaan habeen weyn oon soo dhoweynayno halgame Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya u gacan gelisay cadowgiisii soo jireenka ah Ethiopia. Marka dhammaan dadkan meesha joogtan waa dad Soomaaliyeed, waxay ka xun yihiin dhacdadii dhacday. Waxaase laakiin farxad ah maanta in Cabdikariim uu xor yahay oonu soo dhoweynayno. Marka waxaanu leenahay qof kasta oo Soomaaliya oo ka dhiidhiyey qabashadii iyo isu dhiibitaankii Cabdikariim loogu gacan geliyey cadowgiisii, hambalya, hambalya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa guulaystay. Dhammaan faamiliga iyo cid kasta iyo ururkii uu ka tirsanaa halgame Cabdikariim Sheekh Muuse waa farxad bay u tahay. Hambalyaanu leenahay, waanu soo dhoweynaynaa. Shucuurtannaduna caawa lama soo koobi karo. Waan idin salaamaynaa, guulaysta meel kastood joogtaan. Insha Allahu tacaala waynu soo wada xidhi doonaa. Haddana saacado yar baa ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala live ayaad usoo geli doontaan. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Saacado kama dhina, waxaa ka dhiman daqiiqado kooban in uu soo dego oo aan bilaantiisa aragno halgame Cabdikariin. Haatanna waxaa nala taagan Fartuun Cabdikariin Sheekh Muuse oo in badan oo idinka midi aad garanaysaan. Soo dhowow, Fartuun.
Bismillaah. Runtii caawa halkan farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karo, xataa hadalkii baa iga soo bixila. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxaan intan oo qof oo Soomaaliyeed ay isugu soo baxeen soo dhoweynta Cabdikariin Sheekh Muse oo caawa la sugayo. Runtii maalmo murugo badan baan soo marray, maalmo madow baan soo marray, laakiin maanta waa maalin farxadeed, waa maalin, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed aad u faraxsan tahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, bahda Qarri Jiqood iyo Qoraxay Miidiyaba aad baad u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa hagaag. Haatanna waxaa nala taagan Aamine Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Aamina, kusoo dhowow.
Waad mahadsantihiin walaale, aad baad u mahadsantihiin wariyaasha, aad baa inii salaamaya. Caawa halkan waa magacayga horta waa Aamine Cabdikariin Sheekh Muuse. Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan aabbahay soo dhoweeyo oo 10 bilood god ku jiro, Ilaahay cadowgii ka soo daayey baan halkan u taaganahay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed Ee aadka u badan caawa ka soo qayb gashay soo dhoweynta aabbahay. Farxad weyn bayna ii tahay intanoo Soomaali oo aabbahay ka soo qayb gashay una doodaysa markuu godka ku jiray. Aad baana inii salaamayaa wariyaasha. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxay taasina ahayd Aamine Cabdikariin Sheekh Muuse. Ee daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Waxaa daqiiqado kooban kadib la rajaynayaa inuu halkan ka soo dego Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo muddo 10 bilooda ku xidhnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Cabdikariin waxaa sanadkii hore dalka Soomaaliya ka soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo u gacan gelisay dowladda Etoobiya. Halkan waxaa ku sugan dadweyne fara badan, saan horeyba idinku sheegnay, kuwaas oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo weliba dumarka Soomaaliyeed, kuwaas oo diyaar u ah in ay soo dhoweeyaan oo ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaan rajaynayaa inaad nala socon doontaan marka uu Cabdikariin soo dego oo aanu idinku leexin doonno kaamarada.
Magacayga waa Liibaan. Waxaan salaamayaa Soomaali meel xubyo joogto. Waxaan leenahay Soomaali Maxamed, waan salaamayaa. Mideeda kale, caawa aad baan u faraxsanahay. Si fiican ayaan u hadlaa, laakiin cunaha ayaa i kala go'an, farxadda ayaa ii keentay. Aabbeen ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax dadka dhan Ogaadeen keli ma laha, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Waa nin Soomaaliyeed. Muqdisho, Hargeysa, meel walba adduunka Soomaaliya way joogtaa. Raalliyaan ka nahay inuu ka tago. Annaga maadaama Ogaadeen aan nahay, mihin annaga inaan leenahay keligeen, Soomaaliya o dhan aa iskale. Waxaan leenahay aba welcome, Nairobi waan kusoo dhaweynaynaa. Xalfidiisa waan u qaban doonaa insha Allah. Safarka labaadna si fiican u soo dhaweeya.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye, dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad iyo aad buu u faraxsan yahay, maasha Allah, 100% buu marhayaa. Waxaan dhihi karaa caawana waa caawa, habeenkaana waa habeen bay ahayd, waa laba habeen oo Ilaahay habeenihiis ka mid ah. Adduunka wuxuu ku dhisay habeen aad faraxsan tahay, habeen aad maaragtay aad naxsan tahay. Maasha Allah, caawa aad baan u faraxsannahay. Waxaana ku faraxsannahay walaalkeen Sheekh Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magacdhaga Qalbi Dhagax. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Intii ka dambaysana way ka naxsan tahay. Waxaana leenahay intii ka dambaysay, qul muutuu biqaydikum, cala iskugu dhinta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaya guul iyo gobonnimo. Wabilahi towfiiq.
Aad baa mahadsan tahay.
Xornimada dhabtii dhaya lama suge, dharada maraya soo dhawow mudane. Waxa soo dhaweeya wixii dhacay mar hore, taariikhdaha dhigtaya, soo dhawow mudane. Waxa soo dhaweeya wixii dhacay mar hore, taariikhdaha dhigtaya, soo dhawow mudane.
Haye, waxaan la joognaa qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee faylka ugu jira inay soo dhoweeyaan mudane Cabdikariin, kuna sugan airportka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta International Airport. Bal waxaan dareenkooda weydiinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee safka ugu jira soo dhoweynta Cabdikariin. Walaal, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacay waxaa Amine Ibraahim Xirsi. Dareenkayga ma qiyaasi karo. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhoweynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab oo laga gatay cadowga Etoobiya, kaasoo lagu martiqaaday wax dakana u galay iyo wax maaragtay hadda aanu sheegi karna ayna jirin. Martiqaad dowladda ay dowladda ku martiqaaday, Ilaahayna ka soo celiyey oo u gurmadeen magaca Soomaaliyeed oo isku duuban iyo madaxda gaar ahaaneed, kuwa Jubbaland noqotay iyo kuwa Kenya noqotayaaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dareenkayga caawa ma qiyaasi karo. Iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Ilaahay noo keenay.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye, adna magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Basradda Qarre. Waxaan salaamahayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ee ka dhiidhiyey Cabdikariin Sheekh Muuse dhiibitaankiisii lagu macsuumay Etoobiya, sidii isagoo xoolaa lagu macsuumay baan yaan ku salaamahayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo madaxda Kenya iyo madaxda Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahdaa shacabka iskaashaday Jubbaland, madaxda Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda Kenya iyo shacabka intaas Soomaaliyeed intaasaa soo daysay Cabdikariin iyo Ilaaha weyn ee subxaanahu wa tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Basqada Qarre. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag ah oo kuwaas oo fayl ugu jira inay soo dhoweeyaan Cabdikariin. Walaal, magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Samiir Muku. Cawada waxaan halkan ku soonahay JKI anoo soo dhoweynayno Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax sidaan ognahay waa muwaadin Soomaaliyeed oo horey loo dhiibay. Maanta wuxuu mideebay shacabka. Shacabkan ku Dimash ku imaaday, waxay ku imaadeen qalbigiisay ku muteysteen. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Soomaali meel walba ay joogtana midnimo iyo sinaan ayaan u baaqaynaa.
Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Hay-adna magacaaga bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Kaahin Aadan Sheekh Nuuriye. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Hadda waxaan ku suganahay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno walaalkeen Naftihura Mujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi mideeye, qalbi mideeye, qalbi mideeye, qalbi mideeye. Waxaan leeyahay shacabka meel walbay joogaan, sida uu walaalkeen midnimada ugu baaqay, inay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan midnimada ilaaliyaan, nabadda ilaaliyaan, nabadda ka wada shaqeeyaan. Khayr badan baan u rajaynayaa guud ahaan Soomaalida meel walbay joogtaba.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdikariim. Waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta halkaan isugu timid garoonka weyn ee caalamiga ah ee Nairobi, Jomo Kenyatta Airport. Waxaan soo dhoweynaynaa halyeyga weyn ee Soomaaliyeed, kaasoo loo gacangeliyey dowladda Etoobiya oo ahaa cadowgeedii. Maanta wuxuu mudnaa in lagu soo dhoweeyo magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ee Soomaaliya sida Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Garowe, Jabuuti, Gaarisa ama Jigjiga, balse waxaa loo weeciyey oo lagu soo dhoweeyey Nairobi. Taasi waxay ku tusinaysaa arrin laga murugoodo oo laga xumaado in wadaniyaddii iyo midnimadii Soomaaliyeed ay la wareegeen dalal shisheeye intii laga rabay inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay la wareegaan. Marka waxaan fariin cad u diraynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, hadduu yahay mid toos ah iyo mid dadbanba. Waxaan maanta halkan aan fariin ugu daraynaa dhallinyarta Soomaaliyeed, taasoo aan ku muujinayno midnimada shacabka Soomaaliyeed inay tahay muqadas. Insha Allahu tacaala guul baan rajaynayna.
Aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan si gooni ah u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed halkan isugu yimaada caawa xalfatan buuran. Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada salaamayaa dhammaantood. Ummad salaam waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, mar walba waxaa dhacda inay dad Soomaaliya in loo geeyo Etoobiya. Weli ma dhico qof laga keeno Etoobiya oo Soomaaliya loo soo gacan geliyo oo laga gaday. Taas waa guuldarro Soomaaliya haysata. Marka Soomaali taas ha ka fikirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa walaalo, waa isku wada mid. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysata iyo dhammaan dadka muslimiinta. Waan idin salaamaya.
Aad baa u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed. Halkan waxaa u joogaa inaan soo dhoweeyo Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaa halkan u taaganahay qabowgan igu dhacayo oo inaan soo dhoweeyo Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed ha midowdo. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaa u rajaynayaa guul iyo farxad.
Aad baa u mahadsantahay.
This is what's important, that the Somali youth, the Somali young people are standing for their country and they're the future, and you're going to turn things around. So good for you.
Thanks.
Thank you.
Waxa aniga ayaan Cabdiraxmaan baa lay dhahaa. Dareenkayguna aad caawa buu u kacsan yahay because Qalbi Dhagax buu ahaa, laakiin waa Qalbi Dahab. Caawa isagaan soo dhawaynayaa. Ilaa galabta markay ahayd 11-kii galabnimo halkaasaan taagnay. Waan ku faraxsannahay, maasha Allahi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba Ilaahay noo soo geliyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu madaxweynaha annagana maamuli lahaa ee waddanka Ogaaday iyo madaxweynaheedu inuu noqdo.
Aad baa u mahadsantahay.
War fadhiista haddee, warda fadhiista. Maxaan duubaa haddaa istaagta adigu? Maxaan duubaa? Aan ku dhaafo una lugta xaggan aniga. Waa wiilkiisii. Hadalka bilow, hadalka bilow. Xagan, xagan. Faarax, media lala hadlo. Media, media. Iska hadal, iska hadal. Fadhiista, Allah ya fadhiista. Mala maqla, mala maqlaayo. Mala maqla. Iga qarinaysaa haddee, maxaan sameeyaa niyo? Waxbaad duubaysaa niyo. Calanka iga qarsi, maxaan duubayaa waaye? Cawil, cawil. Waryaa cawil. Cawil. Waryaa cawil. Cawil,
Laa ilaaha.
Yar aan intaa dhex galo.
Dhiiga ku hurtaa rabbika dalshaaya soo dhawow baan ku niri. Bulsha dhihi lanoo dhiiga ku hurtaa rabbika dalshaaya soo dhawow baan ku niri. Sharaf dhoo sanoo dhicin baad leedahay geesiino dhashow soo dhawow baan ku niri. Sharaf dhoo sanoo dhicin baad leedahay geesiino dhashow soo dhawow baan ku niri. Kuwa dhaalan rabiyo dhulka iyo dadkuba adigayhay dhabtii ka dhusuga hayeen. Kuwa dhaalan rabiyo dhulka iyo dadkuba adigayhay dhabtii ka dhusuga hayeen. Kii ku dhiibay baa dhiib yaraan murtiina qalbi dhagax dhashii boqorkow soo dhawo. Kii ku dhiibay baa dhiib yaraan murtiina qalbi dhagax dhashii boqorkow soo dhawo.
Xagga shuu ka gelaya eh.
Waa dhamaatay. Kada kada kada.